Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada asxaabta aan hawada ku midownay dhammaantiina. Sidee tihiin? Maasha Allah, inaa caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Hooyooyin badan oo igu soo biiray ayaa jiro. Dhammaantiina soo dhawaada. Meeshaan waxaan rajeynayaa wax badan in aad ka faa-iideen intii aad ila joogteen. Hooyooyin kale oo awal igu xirnaana ayagana in badan aan isla soconay, waana arkay fariimahooda quruxda badan. Marka maanta waxaan ii wadaa waxyaabo aad ka heli doontaan insha Allah. Hooyo walba oo haysato ilmo yaryar, ilmo dhexe, ilmo waaweyn, intaba anfici doono ayaan ii wadaa. Ugu horeyntii channelka kusoo biir haddii aadan nagu soo biirin, oo gambaleelka furo si mar walba cashirada ay kuugu soo dhacaan. Sii like gareey muuqaalka, siina share gareey. Intaas waa inta yar aad ii qabi kartid. Ilaahay ajara kaa siiyo. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa laba waxyaabood oo aad ku dari doontid hal shay. Labadaas waxyaabood waa waxyaabo insha Allah wax badan oo fitamiinaad ah ku jiro, ilmahaagana in badan aada uga dareemi doontid natiijo wax ku ool ah. Hooyooyinka mar walba waxay yiraahdaan cuntooyinka aan soo geliyo ama waxyaabaha aan had iyo jeer niila soo wadaago, hooyooyin badan oo aada iiga soo mahadceliyey, iisoo duceeyey oo waxaa jiro aada ay u intifaaceen, iyo hooyooyin sidii ay rabeen weli aysan ka helin ayaa jiro. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiina in labadan shaay insha Allah aada ay nii anfacaan, ay nii naasibaan, waxyaabo badanna aada uga soo dareentaan ilmihiina, kadibna aada iisoo duceydaan. Duco ayaa muhiim ah in qofka walaalkaaga ah marka wax wanaagsan aad ka aragtid ama ay kugu soo biirido wax wanaagsan, aada duco abaalkeeda uga dhigtid, iyo wixii yaroo markaas channelka looga baahan yahay oo ah inaa u like gareedid, inaa subscribe ii saartid, in dadka kale oo kugu xiran ama haday kale aad taqaanidoo kale aa u share gareysid. Waa inta ugu yar oo maanta aa ii sameyn kartid. Wax walba waxaa ka qurux badan waqtiga Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey anagoo caafimaad leh, haddana aan wax ku fiirsaneyno. Wax aan fiirsaneyno wax kheyr leh ha noqdaan insha Allah. Waa iga dardaaran intaasna. Labada shaay wax kale ma aha, waa misirtan aad ujeedaan oo meeshan saaran. Misirta waxyaabo badan oo aadan qiyaasi karin, aadan u maleey karin waxyaabaha ku jiro inay yacni wax suuragal ah ay yihiin ayaa misirta horta ka buuxo. Marka misirta ilmaha iyo ilmaha dhammaan, xitaa adiga hooyo ah, aad bay kuugu fiican tahay. Weliba cadaskan, misir iyo cadas labada waa lahaa, aad buu u wanaagsan yahay. Organic waaye, wadankeenu ka baxaa, wuu kasoo go-aa, ma ahan wax yacni dibadahana kaga keeno, anagu noo baxaa. Mida yaryaroo jaalaha ah, wallaahi midaana ka fiican, waxyaabo badan oo fitamiinaad ah oo kal iyo laabaana ku jiro. Shayga labaadna waa qamadiga, ma fahamte? Qamadiga weeye. Qamadiga asagana aada buu u fiican yahay, miisaankana wuu kordhiyaa, ilmahana wuu u fiican yahay, lafahooda iyo jir ahaaneed intaba wuu u fiican yahay, calooshooda u wanaagsan yahay. Ilmaha saxarada ku dhegan xitaa haddii la siiyo kaala arag ayay noqonayaan. Marka labadooda qaabka aada u sameyneydid ayaan rabaa inaan kuu sheego. Horta suuqa ayaa tegeeda, waxaa kasoo qaadanaya hal madaal ama hal koombo oo ah misir iyo hal koombo oo ah qamadigan ama sareenkan. Kadibna si wacan ayaad iskaga dhaqada. Daawooyin waxaa jiro oo yacni beeraha looga ilaaliyo cayayaanka inay galaan oo kale, oo aan u fiicneyn bini-aadanka in yacni jirkooda uu taabto ama haddii kale ay cunaan. Marka si wacan isaga dhaq, iska nadiifi. Kadibna waxaad sameydaa birta birtaabada loo yaqaano ama digsi dabka saaro, ku qalaji. Mashiin haduu kuu yaalo ku shiido, haduuse kuu oolinna suuqa tag, makiinadaha oo shiido waxyaabaha loo yaqaano dalaga oo kale wadanka kasoo go-o ama dibadda laga keeno, waxyaaba mushaarida laga sameeyo, qof walba way garanaysaa. Makiinadaha shiido u tag, kasoo shiid. Waxaa leedahay bur camal iiga dhig. Guriga hadaa ku shiidanaysidna adiga bur camal ka dhigo, lianahu bur markaa ka dhigtid waxyaabo badan oo waxaa arkeysaa.
Haddii aa ku dartid oo kale aada ka dareemeynin cunuga, haddii aa siididna marka uu cunayo kale dhuuntii uusan ka dareemeynin wax caqabad ah haba yaraatee. Marka sidaas ayaa sameyneydaa, waa isku soo shiideeda. Shayga saddexaad aa ku darsaneydid intaadan shiidin waa lowska. Lowska, subxaan Allah, waxaa ku jiro haddaana dhowaan ila wadaagaya, waa ku daaleysiin, ma fahamteen? Laakiin khulaasatul qowl waxay tahay in lowska aad ku dadaashaan. Waa sirta koriimada caruurta. Lowska, misirta, qamadiga ama sareenka, saddexdaas wax badan ayaa uga kaaftoomi doontaa. Saddexdan markaa isku darsatid, wax badan ayaadna arki doontaa oo natiijo degdeg ah aad dareentid cunugaaga. Ma ku dhahayo beryaha hebel hebel aa ku dareemaysa, laakiin waxaan ku leeyahay soo tijaabi, bisinka u qabso, Ilaahay tala saaro, soo tijaabi. Wixii aad ka aragtid oo natiijo ahna ha qarsanin ee walaalaha kaleeto la wadaag, ma fahamtay? Sababtoo ah hooyooyin badan oo aan u sheegay dabadeedna wax badan ka faa-iida ayaa jiro. Hooyooyin badan aan u sheegin sida adinkoo kale ayaa jiro. Aan u baahanahay in nafsadiina iyo gurigiina dhammaan aa ku dabaqdiin oo aad aa u sameydaan, insha Allah, waxyaabahan, waayo waa waxyaabo lacago lagu bixiyo. Qofka marka ay rabto inay xitaa ganacsi ay ka sameysato, way ka samey kartaa. Hooyooyinka baagamuudada iskoo kale way ka sameysan karaan, way ka ganacsan karaan, lacago ayay dadka weydiistaan oo kale. Hooyooyin waxaa jiro yiraahdo waxaas hadaa rabtid inaa kuu sheego waa inaa iga gadatid, ama haddii kaleeto intaas aad isiidid si aan kuugu sheego. Laakiin aniga wax walba waxaan jeclahay sida ay u jiraan in aan halkan igula wadaago, maadaama aad tihiin dad ayaga la-aantooda aan soco karin, dad ayaga la-aantooda aan waxba qabsan karin aad tihiin, faamiligeyga oo kale aad tihiin. Mida kale, wax walba waxaan jeclahay oo faa-iida aan u arko anigoo aana ka raadineynin lacag in aan ila wadaago. Waxyaabo badan oo aan soo gelshay oo waxaa jiraan business laga sameeyey, maasha Allah, dad badan ay ku faa-iideen, adinkana waa ogtihiin. Marka qofka daacadani ah mar walbo waa inaad garab istaagtaan, waa inaad fiidiyoyadu share gareedaan, waa in meesha ay taagan tahay meel ka sareyso aad gaarsiisaan, sababtoo ah waqtigeeda iyo waxyaabo badan oo la qarinayay ayay mar walbo daahan iga qaadaa, ayna siidaa. Qofkaasoo kale waa qof agtiina qaali ku ah. Kulley hooyooyinka taas garowsan oo kale waan u mahad celinayaa. Hooyooyin kalena waxaan leeyahay adinkana safkaa kusoo jirtiin ee meesha kala qaatay channelka. Walaa waxaa dareemayaa views la-aan channelka inuu haysto, lianahu markii views uu haysto channelka oo yacni dad fiican ay ku fiirsanayaan oo kale, waqtigaaga xitaa waxaa dareemaya maalinkii dhowr video inaa usoo gelisid oo aada ku caajisin hooyooyinkaas, ma fahamteen? Mar walba aan wax soo geliyo, ha yaraadaan ha badnaadaan, waa wax faa-iido just adiga kuu leh. Isku day marka inaa wax ka faa-iidid, hal faa-iido bes xitaa hadaa ka heshid videogaas, wax badanaa ka faa-iida, maasha Allah, ilmahaagan aa uga faa-iideysay. Marka waa isku shiidaysa saddexdaas waxyaabood, waxaadna ka sameyneydaa marka mushaari ilmaha subaxii hore siiso. Intaada wax kale aada siin, af bilow uga dhigo, caano ugu dar, ama caano lo-aad ama caano ari ama caano bowro, waxaa isticmaashidoo kale ugu darso, adiga ku tale. Laakiin intaasa ku sheega, sokorna iska dhaaf, malabka ugu darso. Insha Allah waxaa ka heli doontaa natiijo ku qanciso, waadna iga soo ducey doontaa. Waxaan ii rajeynayaa video tayo wanaagsan leh inaan ku kulanno biidnillahi alkariim. Muuqaalkan saanay sheega, bal kor u qaada. Ilaahay qaranisiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.